Kulanti wacan daawadayaal idilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada kaftanka dhacdooyinka toddobaadka. Dhacdooyinka aan barnaamijka dib ugu fiirin doono toddobaadkana waxaa ka mid ah caabuqa corona oo adduunka aada uga sii fidaya. Dalka Maraykanka waxaa kusii faafaya coronaviruska, saameyn weynna runtii ku yeeshay isu socodka iyo dhammaanba goobaha la isugu yimaado. Ninka Afrika ugu taajirsan Aliko Dangote ayaa la sheegay in uu hamigiisu yahay in uu gato kooxda Arsenal. Kooxda Liverpool oo laga saaray ciyaaraha Champions League. Qodobadaas iyo kuwo kaleba waad ku maqli doontaan. Halkani waa Shaywaal Media, toddobaadka iyo caalamka. Aan ku bilownay toddobaadkan, cudurka coronaha ayaa kasii daraya iyadoo adduunka uu aada ugu faafayo. Dalka Talyaaniga ayaa la sheegay inuu faraha kasii baxayo xaaladiisa, ilaa 7000 oo qof ayuu ku dhacay. Dhimashadu waxa ay maraysaa 250 qof, wuuna sii faafaya. Kenya iyo Ethiopia oo laga helay kiisaskii ugu horreeyey. Maraykanka waxaa la xiray iskooladii, sportskii, waxaana la joojiyey dhammaanba duulimaadyadii Yurub ka imanayay. Ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau xaaskiisa oo laga helay coronavirus, atooraha Tom Hanks iyo xaaskiisa oo iyana laga helay. Adduunku waa qasan yahay. Soomaalidii oo walwal iyo walaac badan iyagana uu kusoo kordhay, aadna baraha bulshada uga hadalhayay guurkii Ilhaan Cumar. Coronaviruska ayaa ugu dambeyn soo gaaray wadamo badan oo Afrikaan ah. Africa wax walba gadaal ayuu kasoo gaaraa. Laba xildhibaan oo ka tirsan aqalka sare ee Maraykanka ayaa toddobaadkan iskarantiilay kadib markii loo sheegay in ay shir ay ka qayb galeen kala kulmeen qof lagu helay coronaviruska. Trump oo ka mid ahaa dadkii shirkaasi goobjoogga ka ahaa ayaa diiday in la baaro ama la karantiilo. Trump ayaa markii la weydiiyey waxa uu yidhi, "Ma aqaano ninka, waa la sheegsheegayaa uun." Isagoo sii wata hadalkiisa ayaa waxa uu yidhi, "Boqolaal qof ayaan sawir la galaa maalin kasta, waana idiin sheegay anigu dadka ma kala aqaano. Hadduu nin coronavirus qaba uu ii dhuuntay, yeelkadiis. Dhakhaatiirta Aqalka Cad waxay ii sheegeen," ayuu yidhi, "inayna iga muuqanin calaamado muujinaya cudurkaasi. Adigoo calaamadaha cudurkaasi kaa muuqanna baadhitaan iskagama ordi kartid." Trump ugu dambeyn wuu ogolaaday in laga qaado, balse wuxuu sheegay in natiijada 2 beri kadib loo sheegi doono. Waa Trump oo xitaa haddii uu positive noqdo wuxuu dhihi doonaa waa fake news. Wasiirka caafimaadka ee UK Nadine Dorries ayaa laga helay coronaviruska. Dadka reer UK ayaa Ilaahay oga baryaya inuu ku rido Boris Johnson. Maraykanka waxaa walwal iyo walaac keenay kadib markii dhammaanba la waayey hand sanitizerska ama waxyaabaha gacmaha nadiifiya ee lagula dagaalamo jeermiska.
Now it's hand sanitizer and wipes, and pharmacists are asking people to please stop hoarding.
Burcadbadeedka Soomaaliya ayaa la sheegay in ay qafaasheen markab sida hand sanitizers ama waxyaabihii gacmaha lagu nadiifinayay.
Somali pirates have attacked a tanker carrying 2 million barrels of the most valuable cargo in the
Walwalka laga qabo coronaviruska ayaa aada usii kordhaya. Diyaarad ayaa rakaabkii saarnaa ku qasbeen inay soo caga dhigato kadib markii iyada oo hawada ku jirta uu mid ka mid a rakaabkii hindhisay. Xaaladdu waa xumaatay. Xataa Mexico oo Trump hadda ka hor ugu hanjabay derbi ayaan xuduudka idinkaga xiri doonaa, toddobaadkan waxay u sheegeen Trump inuu derbigaasi lasoo dhaqsado. Lacagaha oo laga cabsi qabo inay coronaviruska gudbiyaan, kuwa aan qaraabanahay kulaha, waxaad lacag haysaan soo ururiya, bannaanka dhiga, kadibna annaga u imanayno. Yaa la gaadaa. Geriga cad ayaa waxaa la sheegay in adduunka ay kasoo hartay saddex keli ah. Waa nin, naag iyo ilmahoodii yaraa. Waxayna ku nool yihiin dalka Kenya, siiba dhulka Soomaalida, gaar ahaan Garissa County.
Haddaba toddobaadkan waxaa la sheegay in hooyada iyo ilmihii yaraa ay dileen ugaarsato Soomaaliyeed. Aabbihii ayay ka soo reebeen. Ragga Soomaaliyeed dumarka u daranaa. Ninka Afrika ugu taajirsan Aliko Dangote ayaa sheegay inuu hamigiisu yahay inuu gato kooxda Arsenal. Bilyaneerka reer Nigeria ayaa difoose u ah kooxda Arsenal, isagoo oo sheegay inuu u dulqaadan waayey silaca iyo saxariirka kooxda. Dangote ayaa ku guda jira inuu la wareego kooxda 2021-ka. Alla maxaa madax xanuun badan sugaya. Adeer, dulqaad badan ayaad u baahan tahay. Ciyaartooy kasoo jeeda dalka Nigeria ayaa toddobaadkan geeriyooday xilli uu ciyaarayay. 22 jirkan ayaa ciyaarta qaybtii dambe mar uu keligii ahaa mar uun taagnida ka dhacay, balse waxaa lagala daahay isbitaalka loola carari lahaa kadib markii uu gaarigii emergency-ga uu u kici waayey. Toddobaadkan waxaa dagaalamay feeryahanada Joanna Jędrzejczyk iyo Weili Zhang oo kasoo jeeda waddanka Shiinaha. Jędrzejczyk ayaa dagaalka ka hor aad ugu jeesjeestay Zhang, iyada oo sheegtay in ay qabto cudurka coronaviruska maadaama ay indhayar tahay. Dagaalkii kadib, talow sawirkan xaggeen ku arkay? Show inuu coronavirusku ku dhaco ayaa loo qaatay. Kooxda Liverpool ayaa toddobaadkan laga badiyey ciyaaraha Champions League kadib markii ay guuldarro ay kala kulmeen kooxda Atletico Madrid. Liverpool ayaa sidii looga bartay tiri halkani waa Anfield. Atletico oo iyana tiri waxaa adaa lagu dhahaa jabhad ayaan nahay, macal tababaraheenna ayaa qabqabla dagaala. Liverpool ayaa sanadkan ku tala jirtay in ay Premier League, FA Cup-ka iyo Champions League isku darsato. Raalli ahaada reer Liverpool. Tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta ayaa toddobaadkan la sheegay inuu qaaday ama inuu ku dhacay coronavirus, isla markaana kooxda oo dhan ayaa la karantiilay. Alla Arsenal jabka ma baxda miya horta? Nala daawada doqonnimada toddobaadka. Ninkan waa Rudy Gobert, ciyaartooyga reer France ee u ciyaara kooxda Utah Jazz. Xilli waraysi laga qaadayay ayuu si jees jees ama ciyaar ciyaar ah gacmaha u marmariyey miiskii iyo makarafoonadii, balse maalin kadib ayaa waxaa loo sheegay inuu qabo coronaviruska. Waxaa duusa mooda ayay xaar kugu noqda ayay Soomaalidu tiraahdaa. Isku duwaha barnaamijka Saabir Sharmaake ayaa toddobaadkan u baxaya safar, isla markaana barnaamijkiisii ugu dambeeyey maanta duubay. Kaalinta uu barnaamijkan uga qayb qaadanayana runtii waa mid aada u culus, run ahaantiina aan la buuxin karin in muddo aana qaadan doonto intuu kasoo noqonayo in aan buuxino. Saabir, mar kale waxaan ku leenahay mahadsanid.